Walaalayaalow, mar haddaan isu nimid oo sidaan la isugu yimid oo isimadii ay isla joogaan, inaan annagu saa isugu nimaadno oo isku baranno oo hadba inta isla qadayna aan kala tagno waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, ilmaha adeerayaalow, meel walba dadku joogo dhibaatadii culaysay baatay, wakhti aakhiru samaana la joogaan maleeye, meel walba colaadaa ka taagan. Inaan walaalayaalow la kala war la'aan, inaan isku duubnaanno, inaan meeshii maaragta wax ka jiraanba isugu tagno. Walaalayaalow, sharafkanaga iyo isnimadannada iyo waxqabadkanagu iyo walaalnimadannadu waxay ku toosay inaan maaragtay hadba la yidhaahdo ismadiiyon wax ka maqan la arag. Hawiye iyo Daarood waxay joogaan meel hebelay xallaayaan, jufo hebel iyo jufo hebel oo dirirtay ku dhex jiraan. Walaalayaalow, intaas aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Waxaan jecelaha oon maanta rabaa inaan halkaas ka jeediyo, oon anoo Ugaas Xasan Ugaas Maxameda diyaar u ah, raallina u ahay, dadka aan ka soo jeedo Habargidirna ay sidoo kale aan ogahay, oon anugu hadda wixii aan idhaaho aysan xanuun u keenayn iyo war dambe iyo qallooc dambe, inaan walaalayaalow aana sida aan maanta isugu nimid in layska warsado, inaan meel walba sidaas aan nabadda aan u dhex soconno, inaan dhammadda dhex soconno, meel alla meeshii dhib ka dhacaba. Tamba waad ogtihiin oo sidii fudaydkii ugaaska caleemasaarkiisa fudaydkii loo yimid waad ogtihiin. Meel walba ama diyaarad ama waxaa joogta ama dadka ehelka ahaa, meeshii wax ka dhacaan inaan isugu tagno oonna u kala harin, oon la dhihin maanta ree hebel iyo ree jufo hebela xagga ku dirira, oon laga aamusin. Intaasaan rabaa inaad ogaataan, inaan ku talagalno, inaan ku tashanno.